Hambalyo Real Madrid, guul muhiim ayaa qaadateen caawa. City Allaha aruuriyo. City wax u yaalo haba yaraatee ma jirto. Difaac iyo goolhaye midla meesha kuma haysaan. Iskaga hara Champions Leaguean. Kooxdii u qalantay ayaa usoo gudbaysa Champions League. Bernabeu intaan tago aan Real kusoo reeba caawa, inta inaan geliyo intana maka bixinaya City. Waraa 3 daqiiqa xataa ma isku difaaci weyseen? 2-2 xataa ciyaarta ma kusoo dhameyn weyseen? War koox City kaama raacdo sanadkan. Sanadkan koox City kaama raacdo. Guardiolana maskaxdiisa maskax fuunday noqotay sanadkan, maskax fuundo caadiya noqotay. Ciyaartaas waxyar ma kaaga falanqeyn karaa? Juventus guul muhiimay gaartay. Ninkii Cusmaan Dembele iyo PSG waa laga yaaban yahay. Lisbon gurigeeda lagu soo xasuuqay Borussia Dortmund. Ciyaarahaasaa rabaa bar inaan kuu falanqeeyo. Like-ta ii saar, ii share garay, aragtidaada ka dhiibo. Hambalyo taageerayaasha cadcadka ee Real Madrid. Boqortooyo ma liicdo. Koox maalmahay ka xun tahay kooxdii isbixisa aan koox u ka saacani. Real Madrid oo intaan difaac ay ka maqan yihiin, ninkii caawa gurigiisa ugu badin waayey Bernabeu intaan tago waa ugu soo badinaa, ma i dhihi kartid ani, ma iga dhaadhicin kartid. Real Manchester City difaac iyo goolhayow meeshan kuma haayaan. Pep Guardiola maskax shaqayn jirta haddaa ku ogeed, maskax fuundowda oo meesha ku haya. Waraa caawa six, number 6 dhan ma kusoo gelin. Kovacic iyo Gundogan u fadhiyaan, markaasoo Bernardo Silva iyo Stones oo dhexda kuusoo dhigaa. Intee u socotaa? 2 gool iyo halaa ka dhigtay ciyaarta. Intee u socotaa adi? Maa difaacatid? Maa is ilaalisid? Maxay tahay roorkan kugu furan iyo orodkan? No, caawa City horta sida la filaya ma noqonin. City waxaa lislahaa Real way ku durdurin doontaa. Ciyaar adag, isdifaacis, iska caabin ayay caawa sameeyeen heer City. Midaas horta waa idinku ammaanaya. Isku xirnaanaa muujiseen 45-ta daqiiqe ugu horeyso. Goolaa dhaliseen, gool fantastic ee ninkan Haaland caawa shaqadiisa waa qabsaday. Ninkan Grealish wax ka nasiib xun adduunkan ma saarna. Grealish waa habeenkoo u baahnaa Guardiola, habeenkaana ahayd. War ciyaar dhan oo adduunkao dhan lagaa daawanayo aa lagugu soo bilaabay, waa la iska dhaawacmay, waa la baxayba. Ninkii Foden bedelkiisa waa u fiicnaa Real Manchester City markii lasoo geliyey aada ugu dhex muuqda. Xataa gool oo banaanka uu kasoo cantuuba, gool hayaha oo ka bixiyaa jirtay. Aaday u fiicnaayeen Manchester City, aaday u fiicnaayeen City. In badan waa la sigay, laakiin caawa weerarkan Real Madrid markaa eegto 45-ta daqiiqa ugu horeyso aada uma fiicneen, kubadda dhamaystir ma laheen Real Madrid. Laakiin markaa eegtid 45-ta daqiiqo ee dambo, waa ciyaarta meesha lagala wareegay Manchester City. War fiiri, goola lagaa dhaliyay, gool fantastic a laga dhaliyay ninkan Mbappe. Goolka uu ku bareejeynaya ninkan Ceballos maa la dhahaa, goolka habka u qaada oo u dhiibay innaba caadi ma aheen. Caawinta uu sameeyey Mbappe xataa goolkaas siday tahay xataa uuma qabanin kubadda. Waraa ninka marka uu sidaas kubadda u karoosay, wax difaac oo goolhaye agtaagna ma jirto. Mbappeyaa ka horeeyaba difaacyadii Manchester City. Maxay tahay waxaas aa ka horeeya? Goolkii waa la bareejiyey, gool labaadaa heshay oo ninkan Foden oo riigada korkeeda lagu dilay. Rigooro ma ahan iyo waayaa lagu murmay, laakiin habka loo dilay markaa aragtid qalad bareera ahayd oo rigooro. Hadiiba riigada korkeeda ahayd, go-aan wuxuu qaatay inay rigooro ahayd garsooraha. Goolaa heshay, goolaa heshay. Waraa Akanjihii waa dhaawacmay, kii kale ee kii Akanji Ake waa bedeshay, cunugii yaraa ee Luusa keentay. Sidoo kale dhexdii Kovacicgaa kusoo war Kovacicgaaba haysataa. Kovacic maxaa keed u dhigtay? Sababtee keed u dhigtay? Number 6 la-aan siday kula hortagtay meeshaan? Camavinga iyo Ceballos iyo xidigaan waaweyn ay safan yihiin yaa caawa kala hortagtay? No, caawa City iyo Guardiola gurigooda saddex goola loogu dhaliyay. Goolka guusha waraa cunugan ee loo baasmaala intuusan goolka bareejada, goolka bareejada xataa markii Real Madrid cunugan hadda iika kasoo baxay Manchester City oo u bareejeynaya goolkaas, goolhayaha asaa dhiibte, asaa dhiibte, caadi iiga dhali. War qaladaadka goolhayaha iyo difaacyada City ay sameynayaan wax loo adkeysan kara male. Sanadkan koox City ka xun ma daawan ani.
Waraa meeqa jeera aa kulan Champions League oo Bruges PSG xataa saana ku daawo, laba gool asoo dhashtaa laga keenay. Caawan laba gool asoo ku hormaray aa laga keenay, aa loo saariyey. Goolkaas asaa dhiibta goolhayaha, waa lagu cinqaabay. Goolka saddexaad xataa, goolka saddexaad cunugan difaacan Boortaqiiska u dhashay, Luis Diaz maala, cunugan difaaca u ciyaara Manchester City. War fiiri goolka, gool aad ninkan qaldo, Kovacic qaldo ahaa. War ninka adaa u dhow, maashaafta kacdi oo kubadda aa ka buundeysid. Xataa haddaadan ordi karin oo ninka aadan gaari karin, maa kubadda ka buundeysid oo shaafta kacdid? Ilaan goolhayaha uma dhawa ciyaarta, bukuska garoonka rigoorada uma dhawa, maa dishid? No, difaacada Manchester City weli waa sidooda. Waa habka ciyaarta ka horna waa midaa kuu sheegay waay. Sabab aa lagu cinqaabi karaa City waxay tahay difaacaas kala daadsan waa loogu faa'iideysan karaa. Midiyaana dhacda caawa, laba gool ninkii waxaa ka dhashtay ninkan. Markaa eegtid Haaland, labadiis gool waa ka dhashtay, laakiin dhexdii iyo difaacooda isku dhex yaacsanaa laga faa'iideystay. Vini Junior meeqa gool, meeqa jeer oo kasoo galay, meeqa jeer oo kasoo galay oo soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay, diibka soo dhigay. City caawa iidaa waa sigatay, goolal badanay ka sigatay, ma fahanteen? Marka goolhaye iyo difaac meesha kuma hayo Guardiola. Ciyaartana Real Madrid saddex gool ay dhashatay. Saddexdaas goolna maanta Bernabeu intii aad tagtid ima dhihi kartid saddex Real Madrid a Bernabeu kusoo reeba, ima dhihi kartid, ima dhihi kartid. Taageero City haddaa tahay ima dhihi kartid. Maxaa yeele gurigaaga inta lagugu imaaday laba goola intaa ku hormartay, aa labada gool lagaa keenay, aa laguu saaray. Waraa page-keygaan kusoo qoray Foos Manchester, fiiri, Real ma bareejeesahaa, waa saarayaan dhah. Afkeyga ma kasoo wareegan goolka guusha ninkii Bellingham dhaliyay. Marka caawa Guardiola marka horena shaxda wuu iska soo qalday, marka dambena bedeladu asaa qalday. Marka hambalyaan leeyahay boqortooy Real Madrid ma liicdo. Waxa waaye kooxdii u baahneed inay soo gudubto aa soo gudubtay. Haddaan kuusii sheegaa, Real waa soo gudubtay. Kooxdii loo baahnaa inay soo gudubto aa caawa badisay Real Madrid. Hambalyaan leeyahay. Ninkii Vini ahaa caawa goolo in badan raadiyay, maxaa yeelay taageerayaasha Manchester City boorar ay kusoo qorteen ninkii Ballon d'Or-ka Rodri ayay kusoo camirteen. Caawa goolka uu caabanaa, laakiin ninka caawa qosol oo ugu baxay bano, qosol gariir. Wallah caawa Real Madrid, taageera Real Madrid war waaba taageerayaal aanan ku ciishoon karin Champions League. Hambalyaa idin leeyahay. Kooxdii PSG ahayd iyo ninkii Cusmaan Dembele waa la celi la-yahay. PSG saanay kusoo baxday, saddex gool aa lagu soo badiyey. Saddexda gool hab lagu soo badiyay, ninkii Cusmaan Dembele ahaa laba gooloo dhaliyay. Sideed kulan xiriir ayuu goolal dhalinaya ninkan Cusmaan Dembele. Sideedaas goolna wuxuu ku dhaliyay 15 gool sanadkan 2025. Ninkan sanad u qurux badan ee u tahay. Ninkan iyo PSG sanadkan way kacsan yihiin. Sidaan hadday waaba kusoo gudbeynay kooxaha ay ku beegmi doonto PSG, walle koox Ilaahay ogyahay waa sanadkan PSG. Sanad ay meel u socoto waa Champions Leaguean kooxaha loo saadaalinayo ayaynu ku jirtaa. Hambalyaan leeyahay. Kooxdii Juventus ahayd 2 gool iyo 1 ayay ku badisay. Ciyaarta ma daawanin. 2 gool iyo 1 ay ku badisay. Sidoo kale kooxdii Sporting Lisbon ahayd caawa gurigeeda lagu xasuuqay saddex gool. Hadda waa saddex gool aa la soo diray. Kooxdii Borussia Dortmund ahayd ayaa soo dirtay. Marka caawa Borussia waa badisay, sidoo kale PSG waa badisay, Juventus waa badisay, Real Madridna waa badiyeen. Waa afarta koox oo guulo wadata waay. Marka hambalyaa leeyahay inta guuleysatay, inta guul dareysatana waa arki doonaa lugta labaad iyo siday comeback u sameyn karaan. Marka ciyaarihii caawana intaas ayay kusoo dhammaadeen. Marka wixii fikradaada ah commentiga noogu reeba. Aada.